War degdeg ah. Xog culus oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in dowladda Ethiopia ay diyaarisay qorshe ay ku doonayso inay ku qaarijiso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud marka uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Puntland ee dib loo doortay Mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Sheekh.
Arrintan waxaa ka digay mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed horeyna u soo noqday musharax madaxweyne oo lagu magacaabo Saciid Maxamuud. Qoraal uu soo dhigay boggiisa gaarka ee Facebooka ayuu ku yidhi: aad iyo aad ayaan uga walwalsanahay sida dowladda Ethiopia sirdoonkeeda ay isugu diyaariyeen in ay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku qaarijiyaan in ay waddo kasta u soo maraan inta uu ku sugan yahay magaalada Garowe oo ay ka dhici doonto 25-ka bishan xalfadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Puntland ee dhowaan dib loo doortay. Saciid Maxamuud oo ah siyaasi Soomaaliyeed ayaa kula taliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud inuusan tegin magaalada Garowe oo ammaankiisa khatar uu ku jiro. Qoraalkiisa ayuu ku bilaabay siyaasigan: dagaal galistiisu waxay ka bilaabataa adkeynta difaaca madaxda. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la gudboon in uu ka fiirsado tegidda Garowe oo ay isbuuc ka hor halkaasi joogeen saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka Ethiopia. Waxaana habboon inta ay taagan tahay xasaradda Ethiopia inuusan tegin maamul goboleedyada ay sida tooska ah u faragelinayaan. Maxaa yeelay waxaa dagaalka diblomaasiyadeed qayb ka ah dagaal sirdoon oo lagu bartilmaameedsanayo madaxda ugu sarreysa cidda ay u arkaan cadowgooda. Puntland iyo Somaliland wax farqi ah uma dhexeeyo marka laga reebo in Somaliland ay ka daacadsan tahay Puntland oo ay si toosa u sheegtay damaceeda gooni isutaagga, meesha ay Puntland u dhaqmayso sida Somaliland balse ay weli isaga dhigayso mid ka mid ah maamul goboleedyada hoos yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxayna labadaas maamul ay ka wada siman yihiin sida ay u hoos yimaadaan amarada uga yimaada Imaaraadka iyo Ethiopia. Siyaasigan ayaa hadalkiisa ku sii daray: Ethiopia awoodda sirdoon oo ay ku soo faragelinayso maamul goboleedyada Soomaaliya waxay salka ku haysaa heshiisyada ay ciidamadooda dalka ku joogaan, waxaana sidaas loogu baahan yahay in ciidamada Ethiopia ee jooga Soomaaliya marka hore dalka laga saaro inta aysan bilaaban faragelin military ay xoog ugu sameeyaan waqooyiga Soomaaliya oo ay damacsan yihiin in ay gebi ahaanba ku darsadaan dalkooda. Dowladda Soomaaliya waxaa hadda looga baahan yahay in ay bilowdo dagaalka warbaahinta oo ay ku tabiso afafka Oromada iyo Cafarta, meesha looga baahan yahay dowladda Eritrea inay iyaduna ku tabiso afafka Tigreega iyo Amxaarada. Waxaana dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay qowmiyadaha deriska la ah Soomaalida ay quluubtooda kasbato kuna baraarujiso isku dirka ay dowladda Ethiopia ay ugu horseedayso inay colaado ka dhex abuurto Soomaalida iyo walaalahooda deriska la ah. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay bilowdo dagaalka sirdoonka oo ay kula jirto dowladda Ethiopia, waxaana dagaalkaas lagu bartilmaameedsanayaa sirdoonka Ethiopia ee ku dhex milan dowladda iyo shacabka Soomaaliya, kuwaas oo dowladda Soomaaliya darajooyin ku dhex leh ama shacabka Soomaaliyeed ugu dhex nool adeegyo bulsho oo ay u qabtaan. Waxaana sidoo kale hay'adaha sirdoonka Soomaaliya looga baahan yahay in gudaha Ethiopia ay ku dhex beertaan sirdoon si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa Ethiopia ee ku aadan Soomaaliya. Waxaan shaki lahayn in Muuse Biixi uu saxeexay wax ka weyn badda Saylac iyo Lughaya u dhaxaysa. Maxaa yeelay mar uu warbaahinta la hadlayay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia oo ka jawaabayay warmurtiyeedka ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo mowqifka dowladda Soomaaliya isgarab taagay, ayuu ku tilmaamay go'aankooda mid xadgudub ku ah faragelinta arrimaha gudaha Ethiopia. Wuxuuna hadalka ninkaasi uu ka turjumayaa in Somaliland ay qayb ka tahay dhulka dowladda Ethiopia. Marka ay xaalad adag u dhaxayso laba dal oo ay ismariwaa ka dhex taagan tahay, waxay dalalkaas xalka ugu horreeya ka raadiyaan inay si qarsoodi ah howlgab uga dhigaan madaxda dowladda ay deriska iska soo horjeedaan ama ay meesha ka saaraanba, iyagoo shirqool ku dilaya ama afgembi ku sameynaya ama dibadda dalka uga masaafurinaya. Waxaana ay tallaabooyinkaas ay ku dhacaan dalka ay ciidamada iyo sirdoonka dalka kale ay gudahooda xoog ku xoog badan yihiin oo qorshooyinkooda halista badan si fudud loogu fulin karo. Dr.
Saciid Ciise Maxamuud, guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Dadka, ayaa warbixintan daabacay. Haddaba tani waxa ay abuurtay, daawadayaal, shaki, cabsi, welwel, walbahaar soo wajahay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. Qaarkood ayaa ku yidhi siyaasigan wuxuu u jeedaa in uu kala fogeeyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo rajo laga qabay inay isku soo dhowaadaan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Garowe uu ka dego, uuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si toos ah. Dad badan ayaa sheegaya in siyaasigan xog badan uu hayo oo ay tahay inaan la dhayilsan shirqoolka dowladda Ethiopia ay la damacsan tahay inay ku qaarijiso Xasan ama Xamse qofkii ka qayb gala xalfadda caleemasaarka ah ee xilligan u muuqata in ay tahay xalfad muhiim u ah isku soo dhowaanshiyaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Inkastoo Saciid Deni uu haysto fursad weyn oo xilligan dowladda Soomaaliya uu ku kasban karo ama uu isaga sii fogeyn karo, haddana waxaa muuqata in shaki xooggan uu ka dhashay kulamadii Abagadhaa iyo xubno ka tirsan sirdoonka Ethiopia oo uu weheliyo Laftiinaga ay la qaateen madaxda maamul goboleedyada qaar. Islamarkaana waxaa laga cabsi qabaa in la sumeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warar kale oo soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in dhammaan maamul goboleedyada loogu diyaariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad sumeeya oo raashiinka uu cunayo ama biyaha uu cabayo sun ugu dara ama qof si kadis ah u toogta oo meesha isaga baxsada, taas oo halis weyn ka imaan karto, keenaysana in madaxweynaha Soomaaliya uusan ba'aadin goobaha fagaarayaasha ah ilaa inta Ethiopia xaaladeedu waxay iska beddelayaan, Soomaaliyana militari ahaan ay isku filnaanayso oo saaxiibadooda garabka militari ee uga soo socdaahi ay si toosa u soo gaarayaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhulkeeda iyo biyaheeda. Haddaba marka la fiiriyo digniintan waa mid aad u culus oo miisaankeeda aan la dhayalsan karin, islamarkaana qaybaha kala duwan ee bulshada durbadiiba warbaahinta ay ka aragti dhiibanayaan. Qaarka aadka u taageeraya in madaxweynaha Soomaaliya dhaqdhaqaaqiisa uu yareeyo, haddii uu baxayana dibadda uun uu aado, laakiin gobollada dalka uusan ku soo bixin, banaanbaxyada uusan soo istaagin, islamarkaana ammaanka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaankaba in si weyn loo adkeeyo, aad iyo aad bay u kordhayaan dadka arrintaasi soo jeedinaya. Madaxdii maamul goboleedyada inta badan Itoobiya ayay la safteen oo xitaa waxay diideen madaxdaasi magaalooyinka ay ka shaqeeyaan ee kooban in ay banaanbaxyo ka dhacaan. Sidaa daraaddeedna waxaa la leeyahay waa macquul wax kasta oo Itoobiya u sahli kara in madaxda ay qaarijiso ama ay ku qasabto inay baqaan oo bannaanka ay soo istaagi waayaan. Arrinta la yaab kale waxay tahay in Itoobiyaanka safaaradooda ay ku taalo gudaha Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku dhiiran la'yahay inuu saaro, halka uu ku dhiiran la'yahay inuu joojiyo diyaaradda Ethiopian Airlines oo xubno ka mid ah qoyska madaxweynaha la tuhmayo inay sheer ku leeyihiin oo maalinkii lacago fara badan ay ka sameeyaan, taas oo ka hor istaagaysa madaxweynaha in si fudud uu uga takhaluso guud ahaanba Itoobiyaanka. Adiga sidee ayaad u aragtaa digniintan culus ee ka soo yeertay siyaasigan Soomaaliyeed? Ma u aragtaa inay tahay mid dhab ah mise waxaad u aragtaa mid siyaasadaysan inay tahay? Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.